Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 1da bisha Disembar sanadka 2025, oo ku beegan 10ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Trump oo caawa kulan degdeg ah Aqalka Cad kula yeelanaya saraakiisha sarsare ee maamulkiisa oo ka mid yahay xogayaha dagaalka, iyadoo miiska ay saaran tahay tilaabo military oo ka dhan ah Venezuela. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Madaxweynaha golaha sare ee militariga Suudaan oo si cad u sheegay in dagaalka uusan joogsan doonin ilaa ay hub ka dhigaan kooxda RSF ciidankeedu, isagoo ugu baaqay qof kasta oo qori qaadan kara in uu dagaalka ku soo biiro. Trump iyo Netanyahu oo goordhoweed yeeshay wadahadal qadka teleefonka ah. Haddaba maxay ka wada hadleen labada nin? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Xamaas oo war culus ka soo saartay qorshaha lagu doonayo in hubka looga dhigo dagaalamayaasha iska caabinta. Ku dhowaad 30 qof oo dhimashada dhaawacu ka soo gaaray duqayn ba'an oo Ruushku maanta uu ku duqeeyey dalkaasi Ukraine. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waa robot sida bani aadamka u lugaynaya oo 100 kilomitir si lugaynaya. Yaa kaloo samayn kara? Waa Shiinaha iyo cajiib arrin kale oo waa arrin kale oo cajiiba sameeyey. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Venezuela oo laga yaabo saacadaha soo socda inay yeelato weji kale. Wararka ka imaanaya waddanka Maraykanka ayaa sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump lagu wado in caawa kulan degdeg ah uu kula yeesho Aqalka Cad saraakiisha sarsare ee maamulkiisa, waxaana laga wada hadlayaa xulashooyinka xiga ee Maraykanku ka qaadi kara Venezuela, iyadoo Washington ay kordhinayso cadaadiska ay saarayso Caracas. Kulankan ayaa waxaa ka qaybgeli doona xubno ay ka mid yihiin xogayaha dagaalka Pete Hegseth, taliyaha taliska guud ee ciidanka Maraykanka Dan Caine, xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio, madaxa xafiiska Aqalka Cad Susie Wiles iyo ku-xigeenkeeda Stephen Miller. Trump ayaa xalay xaqiijiyey in telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, balse faahfaahin kama uusan bixin waxay ka wada hadleen. Tani waxay timid kadib warbixinno ay daabacday jariiradda Miami Herald oo ay ku sheegtay in Trump Maduro uu ku amray in si degdega uu isaga casilo xilka madaxweynaha, dalkana uga baxo. Ilo xogogaal ah ayaa sheegay in wicitaanku uu degdeg ku dhammaaday. Ma jiro war rasmiga oo ka soo baxay xukuumadda Venezuela oo ku aadan sheegashada dalka Maraykanka ka imaanaysa ee ku aadan in Trump uu ku amray Maduro inuu xukunka isaga dego. Sidoo kale dowladda Maduro weli kama aysan hadlin wadahadalka teleefonka ku dhex maray labada nin. Toddobaadkii hore Trump wuxuu ciidanka Maraykanka u sheegay in dalkiisu uu ku dhow yahay fulinta howlgal dhanka dhulka oo lagu xakamaynayo waxa uu ku tilmaamay ka ganacsiga daroogada Venezuela. Washington ayaa sii eegaysa xeeladaha lagu cadaadinayo Caracas, iyadoo ku eedaysa Maduro in uu door muhiima ku leeyahay, waa sida hadalka loo dhigay, daroogada sharci darrada oo Maraykan badan ay ku dhinteen. Waxaana bishii Agost Trump uu saxiixay amar kordhinaya awoodda militari ee la dagaalanka kooxaha daroogada ka ganacsada ee Latin America. Maraykanka ayaa u diray maraakiib dagaal, kuwa diyuuradaha xambaara, kuwa badda nuclearka, kuwa badda quuse ee nuclearka uu ku rakiban yahay xeebaha Venezuela, halka Hegseth oo xogayaha dagaalka ee Maraykanka uu ku andacooday in ciidanku ay diyaar u yihiin howlgal kasta oo ay ku jirto in meesha laga saaro nidaamka Venezuela. Maduro ayaa isna wuxuu kaga jawaabay arrintaasi inuu ku dhawaaqay in loo baahan yahay diyaargarowga 4,500,000 oo ciidamo iyo shicibka oo hubka qaata si lagu diyaargaroobo difaaca waddanka. Doodaha caalamiga ayaa sii xoogaystay kadib markii ciidanka Maraykanku tan iyo bishii Sebtembar weeraro ay ka fuliyeen xeebaha Karebiyaanka ay ku beegsadeen ilaa iyo 20 doonyood oo looga shakisan yahay daroogo, halkaasina waxaa ku dhintay 83 qof.
Wixii kusoo kordha kulankaasi Aqalka Cad ka socda ee albaabadu ay xiran yihiinna, intaynu barnaamijka ku jirno, haddii ay wax ka soo kordhaan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Haddii kale, barnaamijka subaxnimo ee Qubanaha ayaad ku heli doontaan macluumaadkaas. Bal xagga Ukraine aynu eegno. Mar kale Ruushka ayaa duqeymo maanta ka geystay waddanka Ukraine. Ugu yaraan afar qof ayaa ku geeriyootay, in ka badan 20na ay ku dhaawacmeen kadib markii Ruushku gantaal uu ku weeraray magaalada Dnipro ee bartamaha Ukraine, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta deegaanka. Vladislav Haveneko oo ah kusimaha guddoomiyaha gobolka Dnipropetrovsk ayaa qoraal uu soo dhigay Telegramka wuxuu ku yidhi: "Waxaa durbe jira geerida afar qof oo ku dhintay magaalada Dnipro. Waxaan tacsi u daraynaa qoysaska dhibanayaasha." Wuxuu intaasi ku daray in 22 kale dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen duqaynta. Mas-uuliyiintu waxay soo bandhigeen sawirro muujinaya burburka ka dhashay weerarka oo ay ka muuqdeen adeegyada gurmadka degdeg ah oo shaqaynaya kana howlgelaya goobta, gaadiid gubtay iyo kuwo burburay, iyo dhismayaal daaqadahoodu ay qarxeen oo holac iyo qiiq uu ka muuqdo. Ruushku kama hadlin weerarkan ilaa iyo hadda. Dnipro ka hor dagaalkan waxaa lagu qiyaasayay inay ku nool yihiin 1 milyan oo qof. Waxay u jirtaa qiyaastii 100 kilomitir furimaha hore ee dagaalka. Magaalada ayaa si joogta u noqotay bartilmaameed weerarada cirka ee Ruushku ay geysanayaan. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh wadahadal qadka telefoonka caawa ay ku yeesheen Trump iyo Netanyahu. Maxay ka wada hadleen? Waan idiin faahfaahin doonaa. Xamaas oo war ka soo saartay arrimaha la xiriira hubka iska caabinta iyo hogaamiyaha militari ee Suudaan oo wacad ku maray dagaalku inuusan joogsan doonin ilaa hubka ay dhigaan ciidamada RSF. Waa hagaag. Goor dhowto waxaa wadahadal qadka telefoonka ku yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba warar faahfaahsan ayaa ka soo baxaya waxyaalaha labada nin ay ka wada hadleen. Xafiiska Netanyahu ayaa shaaciyey in Netanyahu telefoonka uu kula hadlay madaxweyne Trump. Sida lagu sheegay bayaan rasmi ah, labada hogaamiye waxay adkeeyeen, baa la yidhi, muhiimadda ah in hubka laga dhiga Xamaas iyo guud ahaan Maraykanka Gaza, sida hadalka loo dhigay, iyagoo ku baaqay in arrintan lagama maarmaan laga dhigo marxaladda xigta ee siyaasadda gobolka. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in labada nin ay ka wada hadleen ballaarinta heshiisyada nabadda ee Bariga Dhexe, iyadoo Trump uu ku casuumay Netanyahu inuu soo booqdo Aqalka Cad si ay uga sii hadlaan arrimahani. Geesta kale, afhayeenka Xamaas Xaazim Qaasim ayaa mar kale ku celiyey in arrinta hubka dhigistu aysan ahayn mid ku imaan karta cadaadis dibadeed, balse ay tahay in lagu xaliyo wadahadal qaran iyo is-afgarad gudaha ah. Qaasim ayaa ku nuuxnuuxsaday in hubka Xamaas uu la xiriiro masiirka guud ee dalka Falastiin, islamarkaasna uu ku xiran yahay waddo siyaasadeed oo horseedaysa dhismaha dowlad madaxa bannaan oo caasimadeeduna ay tahay magaalada Qudus ee la haysto. Qaasim waxay taasi uu ku daray in Xamaas ay fulisay dhammaan wixii looga baahnaa marxaladda koowaad ee qorshaha xabad joojinta, balse Israa'iil ay hor istaagayso in loo gudbo wejiga labaad. Qorshaha Trump ee xabad joojinta Gaza oo dhaqan galay 10-kii Oktoobar 2025 wuxuu dhigayaa in Gaza hubka laga dhigo, maamulka magaalada lagu wareejiyo hay-ad Falastiiniya oo ka kooban guddi khubro ah, islamarkaasna ay kormeerayaan guddi caalami ah. Waa tahay. Bal xaggaas iyo dagaalka waddanka Suudaan haddii aynu jalleecno, madaxa golaha sare ee militariga dalka Suudaan, General Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa caawa farta ku fiiqay inuusan aqbali doonin wax xal ah oo aan ka ahayn in la burburiyo hubkana ay dhigaan ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF. Al Burhaan oo ka qayb galay xus loo sameeyey dhibanayaasha dagaalka ayaa xusay in dowladdu ay u baahan tahay in dib loo dhiso saldhigyada militariga, islamarkaasna arrinta hubka dhigista ay noqotaa saldhigga dagaalka uu ku joogsan karo. Wuxuu kaloo soo dhoweeyey cid kasta oo hubka qaadanaysa si ay ula dagaalanto fallaagada, waxaana uu sheegay in ujeeddadu ay tahay in laga dulqaado Suudaan dulmiga iyo masiibooyinka. Dhinaca kale, afhayeenka RSF ayaa xaqiijiyey inay u hoggaansan yihiin xabajoojintii ay ku dhawaaqeen 24-kii Nofembar, taasi oo socon doonta muddo 3 bilood ah. Bayaan RSF ay soo saartay ayaa lagu eedeeyey ciidamada qalabka sida inay jibiyeen heshiiska ayna weeraro ku qaadeen magaalooyin iyo tuulooyin kala duwan. RSF waxay sheegtay in ay ka hortageen weerar ciidanka Suudaan ay ku soo qaadeen magaalada Babanusa ee koonfurta galbeed ee Kordofaan. Ergeyga madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan Afrika, Massad Boulos, ayaa 25-kii Nofembar wuxuu sheegay in dhinacyada dagaalamaya aysan isku raacin qorshaha xabajoojinta, isagoo ku baaqay inay aqbalaan hindisaha Washington si shuruud la'aan ah. Burhaan ayaa 12-kii Nofembar wuxuu dheeriilay dhexdhexaadinta Maraykanka iyo dalalka laysku yidhaahda afarta ee kale ah Maraykanka, Sacuudiga, Masar iyo Imaaraadka. RSF ayaa 6-dii Nofembar ogolaatay xabajoojin bini'aadantinimo kadib markii 26-dii Oktoobar ay la wareegtay magaalada Alfashir oo ahayd xaruntii ugu dambeysay ee ciidanka Suudaan ay kaga sugnaayeen gobollada laisku yidhaahdo Daarfuur. Hindisaha afarta dal ee Maraykanka, Masar, Sacuudiga iyo Imaaraadka oo la shaaciyey 12-kii Sebtembar ayaa ku baaqaya xabajoojin 3 bilood ah, mid joogto ah iyo marxalad kooban oo lagu gaari karo dowlad rayid ah, iyagoo ku adkaystay in Suudaan aysan xal militari noqon karin xaaladeeda. Waya, marka hadalka Alburhaan marka la qiimeeyo, khubarada waxay ku macnaynaysaa inuu aaminsan yahay inuu inta badan waddanka gacanta ku hayo. Haddii aynu qariiradan eegno, gobollada laisku yidhahdo Daarfuur, gacantaada dhanka bidix weeyaan. Qariirada markaad eegto, waxaa ka mid ah waqooyiga Daarfuur, galbeedka Daarfuur, bartamaha Daarfuur, koonfurta Daarfuur iyo bariga Daarfuur. Magaalada marka Alfashir oo waqooyiga xarunta u ah ayaa ahayd magaalada ugu muhiimsan, maxaa yeelay Daarfuurta kale way yar tahay. Niyaalo iyo magaalada la yirahdo Eldayn iyo Aljaniina iyo waa yar yihiin magaalooyinkaasi, goboladaasi, laakiin meesha ballaaran waa waqooyiga Daarfuur oo xaruntuna ay tahay Alfashir, isla markaasna goobaha ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda Alburhaan uu hogaamiyo u dhow. Marka Alburhaan wuxuu gacanta ku hayaa, gacantaada midig qariirda markaad eegto, magaalada Khartuum ee caasimadda ah ilaa iyo inta saaran Badda Cas oo idil, oo magaalada Boorto Sudan ay ka mid tahay, oo Mudurmaan ay ka mid tahay, ilaa iyo xadka Masar ayuu gacanta ku hayaa. Marka wuxuu aaminsan yahay haddii la qabto magaalada Alfashir, iyadoo dagaalka hadda uu ka socdo Kordofaan, in markaa ay fududahay in la jebiyo RSF. Waa sababta dagaalka hadda uga socdaa intiisa badan ama xooggiisa gobolka Kordofaan. Marka qariiradan waa qariirada ku fahamsiinaysa xaaladda dagaalka iyo meelaha la kala joogo. Waa hagaag. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Waxaan idin hayaa sheekada ku saabsan Shiinaha ka shidan tahay muddooyinkan iyo teknolojiyadiise, robot sida bani aadamka oo kale loo ekeysiiyey oo 100 kilomitir lugeeyey. Haddaba sheekadan oo warbaahinta iyo baraha bulshada aad u soo jiidatay ayaa waxaa lagu sheegayaa in robotkan uu noqday mid dhex mushaaxay magaalada. Waad aragtaan. Weliba arrinta layaab kale waxay tahay, markuu soo gaaro meelaha gawaarida isaga geyso, wuu istaagayaa. Iminka wuu socdaa, wuu istaagay. Kadibna wuxuu sheegayaa meesha uu u socdo inta kilomitri u jirto. Sidaas ayuu ku soconayaa markaa robotku. Robotkan oo lagu magacaabo Agibot ayaa toddobaadkii hore waxaa la sheegayaa in uu socday 100 kilomitr. Wuxuu dhex maray laba gobol. Tani waxay ka dhigan tahay in rikoorka uu haysto robot lugeeya, macnaha waa robotkii ugu horreeyey 100 kilomitr lugeynaya. Waxaana la sheegayaa in uu ka bilaabay socodka harada Jinj ee Zhuzhou oo ku taal gobolka Jinzhou ee bariga Shiinaha, uuna ku socday ilaa iyo Shanghai. Waxaa lagu soo warramayaa in la xaqiijiyey socodkaas inuu qaatay muddo 3 maalmooda. Robotkan Agibot wuxuu leeyahay bateri uu ku istaagi karo ugu badnaan ama uu ku socon karo 3 saacadood, laakiin wuxuu adeegsan karaa nidaam cusub oo ah inuu isbedelo baterigiisa. Markuu 3 saac ku socdo, bateri kaluu isgelinayaa, kadibna wuu soconaya intuu istaago. Arrintii marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Shiinaha waa naga yaabinaya.
Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.